Kooban oo afar ah oo ku saabsan amniga iyo faa'iidada aynu ka leenahay. Markaad eegto waddamada ku bahoobay IGAD, waa Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, South Sudan, Sudan iyo Uganda, oo qaybaha ugu weyne ay yihiin waddamada safka hore kaga jira ee ciidamada shisheeye ka joogaan Soomaaliya. Mudane wasiir, bal ummadda Soomaaliyeed ma la wadaagi kartaa danta inoogu jirta ama faa'iidada aan ka helayno ka mid ahaanshiyaha urur goboleedkan? Waa maxayse danta aan ka leenahay waddamada qaarkood oo aan wadin maslaxadda Soomaalidu leedahay, markaad eegto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Geeska Afrika? Arrimaha amniga, IGAD waxaa la aasaasay, mudane wasiir, sidaad noo sheegtay, 1986-dii. Soomaaliya waxay ku lahayd markaa door aada u muhiima dhisitaanka ururkan oo ay kala kaashatay Jabuuti. Maanta oo la joogo, IGAD waxay ku jirtaa marxalad kale oo xasilooni darro. Waxay hooy u tahay afar ciidan oo nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay soo saxeexeen. Waxaa gudahooda jooga ciidamo sare u dhaafaya 50,000 oo ciidan ah oo ay ku jirto Daafuur, Suudaan, Abiy, Soomaaliya, South Sudan iyo xuduudda Eritrea iyo Jabuuti oo ay joogaan ciidamo Qadariyiina. Waxaa lagu tiriyaa waddamadan waddamada adduunka ugu khalkhalka badan saameeyeenna khawaariijta iyo ciidamada LRA ee ka dagaalama Uganda iyo South Sudan. Ma is leedahay waddamo ayagii liita iyo marxaladda aan ku jirro wax macno oo ay noo soo kordhinaysaa ma jirto? Ma kula habboontayse inaan federalismkeenna hagaajisanno oo dhexdeenna xal ka raadinno intaan kuwo iyagii tacbaana ka sii mid ahaan lahayn? Su-aashayda saddexaad, mudane wasiir, waddamada ku bahoobay tiirka ugu weyn ay ka shaqeeyaan waa nabadda, xasiloonida iyo amniga oo lagu biiriyey dhowaan. Waddamada ku bahoobay haddaba waxaa hadheeyey dagaallo, ama iyaga ha u dhexeeyo ama waddamada dhexdooda ha ka bilaabmee. Kan u dambeeyey haddaan carrabaabo waa kan ka socda Suudaan. Hadafyada ugu waaweyne ururkan loo aasaasana waa amniga iyo nabadda, peace and security. Maxaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagi kartaa oo wax ku ool ah ururkani ku faani karo oo ka qabtay xallinta khilaafaadka waddamada ka tirsan ururkan, innagoo ogsoon waddamada qaar ururkan ku jira inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Suudaan ee burburiyey waddanka? Su-aasheeda ugu dambaysa, mudane wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda waa albaabka laga soo galo dowladnimada Soomaaliya. Mudane wasiir, xukuumaddu waxay soo gashay heshiisyo xaddhaaf ah oo aanay wasaaraddu goobjoog ka ahayn. Nuqul heshiisyada ma haysaan? Ma la wadaagi kartaan bulshada ka dhur sugaysa masiirkooda laga qariyey inay arkaan? Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.